Wakhti badanna ma jiro, waa soo ururinayaa, waana idin mahad celinayaa dadka maanta dhan qorraxdaa noo taagnaa oo na soo dhoweeyey. Waxaana dareensiiseen jacayl iyo muxubbo aanan horay noogu jirin in nalooba qabo. Annaga waxaan moodnayey, waxaan isu haysanay dad waajibkooda gudanayo, dadkoodii iyo xaaladoodii iyo marxaladoodii ay ku nool yihiin u kuurgalayo oo ka warhayntoodii iyo ka warqabkoodii baan u soconnay. Safarkayagu wuxuu daaranaa laba arrimood: xaaladaha amniga guud ee dalka ka jiray iyo kan hoose iyo mid sareba inaannu idinkala qayb qaadanno, dadka u sheegno dalkuuna amni yahay, aan waxba ka jirin, xaaladiisu fiican tahay. Keliya aynu hal cadow leenahay, cadowgaasina uu yahay argagixiso. Dalka dhan argagixiso kama wada jidho, meelo qaybtood oo yaryar buu dalkeenna ka joogaa. Intaa yartaana haddii Ilaahay idmo waa ka safaynayna. Dadkuna waxaa la rabaa inay ka shaqeeyaan, amnigooda xagsadaan, nabadooda xagsadaan, horumarkooda xagsadaan. Annaga hadda kaambeyn kuma jirno, waxaan u soconnaa waa shaqadayadii caadiga ahayd. Dadka bulshadiisa kala duwanna, guriguri iyo qof qof, dhammaan cuqaal, isimo, odayaal, arrimo bulsho, dhammaantood waa arkaynaa, ciidamo waa la kulmaynaa. Waxaan leenahay aad baa u mahadsantihiin, khayr iyo guul baan idin rajaynaynaa. Dhowrkan berioo soo socda waa idinla joogaynaa, meel kastana waa tegaynaa. Wixii waajiba iyo wixii cabashaa iyo wixii baahiya iyo wax kastoo jirana, haddii Ilaahay idmo, jawaab deg deg aanu ka bixinaynaa. Nagu kalsoonaada, dadkiinni baanu nahay, ulajeed kale uma soconno. Soo dhowaadaan leeyahay, khayr iyo guul baan idin rajaynaya, waa mahadsantihin.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.